Marka waxaan rabnaa marka
Dhibtana
Marka waa soo gabagabeynaa.
Muuse horta siyaasiga horta wax badan uu ka hadlay.
Sax ah.
Dhaqankana tusaale uu soo qaatay sida uu sheegay.
Sax waay.
Horta
Siyaasiga laakiin
Marjac idinka u eh.
Ka aniga ahaan-
qoomkiisa ma dhaafin, siyaasadda aad u galay. Wuxuu yidhi wadan hebelaa wata waa khiyaano qaran.
Nacam.
Guryihii dhistaan ayagoo 6 bilood dowladda ku jira.
Waa isla qaadanay. Horta Horta doodi kama taagna in culimmadii mataqaanaa ay doorkoodii gabeen, number one.
Waxaas oo dhan. Ko.
Dhaqankiina doorkooda ay gabeen, number two.
Aad waa maasida maadaama
Number three, number three, inay siyaasadii iyo siyaasiyiinta ay majaradaha ay hayaanoo oo odaygii oo wax ka dhaqi karin ay lugaha ku dhagan yihiinna, ayadana mataqaanaa Meeshay ku jirtaa.
Meeshay ku jirtaa.
Intaasoo dhan marka waxaa aabbo u ah nimi horta alaysa minkum rajulun
Rashiid waay, sax waay, sax waay.
Soomaalidan ee 20-ka milyan ah in lis dilo, qabiil qabiil kale uu ku duulo. Dhacdooyinka hadda ugu xun waxaa ka mid ah oo mar walbana aan aragnaa nin xoogga dalka Soomaaliyeed u dhaartay, calankii Jamhuuriyadda xiran. Taas qaran waa mogtahay, qabiil maaha.
Sax waay.
Ala dilaa.
Sax waay.
Qabiilana loo
Qabiil ahaana loo dilaa. Waxyaabaha taagan Wax dilaana qabiil waa oo waxyaabaha taagan ay kamid tahay.
Waxa dilaan waa qabiil. Aad iyo aad.
Gudoomiye degmo ayaa waxuu noqday la yiri mataqaanaa awood tintikiisa ka weyn oo sii gashtay. Maalin maalmaha kamid waxaan arkaya warqad gudoomiyaha maxkamadda gobolka uu soo qoray aan arkay oo le gudoomiye degmo waxaan u aqaanaa inuu guryaha iyo sida hadda aad sheegayso.
Sax Waa sax waay, taasaa sax ah.
Taasaa u aqaanaa.
Gudoomiyaha ku saxan yahay.
Gudoomiyihii waa soo jawaabi, jawaab kaloo ka bixiyey.
Aad aad.
Marka ma rabo ina magac iyo wax aan sheego. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiintan isdababoodaya ee dalalka shisheeye u shaqeynaya in xal loo helo.
Waa gartay.
Siyaasigaa dhala.
Iyo waayo cidda xalka u helaysa.
Iligaas horta in xal loo helo.
Nabadoon maa dhalay, siyaasigaa Iyo-
In dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay arrinkan mataqaanaa cid idiin maqan oo idii yeerayso meel idin keenaysa ma jirtee, in ogaasyada Soomaaliyeed ay ka fariistaan, kadibna nabadoonadooda ay u yeertaan maxaa xal ee dalka la dhaha. Hadda koonfurta Hawiye u badan.
Sax waay. Waxa dhibanna waa Hawiye.
Waxa dhibana Hawiye waa. Ogaasyada Hawiye waa tirsamayeen, ogaasyada Hawiye ay leeyihiin way tirsamayeen.
Waa gartay.
Nabadoonadina farahay ka bateen.
Waa gartay.
Sida aan ognahay, haddii ogaasyadaas mataqaanaa meel ay iskugu imaadaan oo meel ay fariistaan, go-aan rasmiya soo baxaya.
Waa gartay.
Inay xikmad leeyihiin anaa u sheegaya, siyaasi waa xasuusina.
Sax waay.
Somaliland wadamo dhulkan laisku dhax markii dagaalkan Laascaanood dhulkan ay ka socotay, waxa loo diray waa salaadiintii Hawiye.
Ayaga ma soo xaliyeen marka?
Dhegeysadee, qofka xalliya ama ha waceynina horta inuu baxa oo meel taga oo ka xumaado oo ka qoomamee tabar waxa waa mugta laskuma eeda inuu meesha tago oo dhaha mataqaana waxaan waa ka xunnahay, waxaan ma rabno, waxaan uma dulqaadan karna, inuu ugu yaraan labada dhinac oo la fadhiista.
Oo colaad ku baxo.
Laakiin kuwii dadka kusoo bixina ee dhahay mataqaanaa maanta magaalada Muqdisho nuurtiyo Muqdisho qurxay noqotay markii la dhaha laabta dhahay, taas dhaqan lama dhaha. Marka waxaa leenahay, waxaan kusoo gabagabaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala abshirta hanagu waafajiyo, bageennana burcad Allah isu mariyo, waxa aan hiigsanayna iyo mataqaanaa hamiga aan leenahayna Ilaahay ha soo dhaliyo. Dhaqanka Allah ka dhig kii Maxamed Siyaad, dowladda Maxamed Siyaad Barre cuqubad ka galnay, cuqubadii ilaa haddana hayso. Runaan ka hadlaynaa marka.
Soomaali o dhan maa ka gashay mise koonfurta le waay?
Nabadoonka.
Soomaali o dhan maa ka gashay mise koonfurta le waay? Maya, su-aashaas iga jawaab nabadoone. Fiiri, jabhadaha USC, jabhado kalaa jireen, SNM jabhada waay macnaa anaga kelima ummadda godob ka galnay.
Kuu sheega, jabhadahaas kale awood ma lahayn, madaxa laga taabanayo.
Ini horta sida cad.
Dhegeysaa, Awooddaa ka hadlaynaa de, awooddaa ka hadlaynaa de. Awoodda markii dadka waxaa la leeyahay tooshay soo qaateen, nin Faarax Gololey la dhahaa toosh wuxuu soo qaatay, aad u xikmad badnaa.
Maalin cada, maalin cada.
Maalin cada toosh soo qaatay, toosh ku iftiimay. Markaasaa la yiri mataqaana maxaa dhacay, maxaa raadinaysaa Faaraxu? Markaasuu yidhi cadaaladaan raadinaa. Faaraxu xukunkayga goormuu ku ogyahay? Sir su-aalan ku weydiina. Nin hurdaaya markuu hurdada kasoo kaca, Ciddii mataqaana Hawiye hurdaday kasoo kaceen, ma la fiirsanin maxaa ka dambeeya lama dhihin.
Ciddii amar hurdada kasoo kacay.
Madaxweynihii mataqaana waxa halkaa ka saaray Hawiye ahaa.
Ayadoo wax lagu heshiin jirin dowladdii la riday macnaha.
Dhegeyso horta marka, Caqabada inkaarta haysa horta meeshaas waa nabadoonka. Dowladdii Siyaad Barre awoodoo lahay ciidanoo intuu kaxaysto mataqaanaa ijbaari dadku samey jiray, meeshii ka dhac oo dhib ka dhacana waa u taagnaa jiray. Komisaariga degmada wuxuu soo ansixinaa nabadoonka, bulshada isku soo raacaysa nabadoonka, waxaa la keenaa degmadii la keenaa, duqi magaalada ansixinaa, processaa la mari jiray.
Hadda waxaa soo baxdayba mataqaanaa barbaryaac iyo dhib fara badan iyo howlo badan iyo mashaakilaa jira. Waxaasoo dhanna siyaasiga dabada ka reexa. Aniga aad kale ma hay, aadda waxaan ahay siyaasiga, laakiin nabadoonada waxaan leeyahay in doorkooda ay qaataan, lagana aamusin waxa hadda taagan, laga aamusin, loo istaagaan leh.
Nabadoonka bartilmaameedka saxda ma aadayo. Nabadoonka bartilmaam ana horta dooda Hawiye Daarood maaha, anaga Hawiyaan nahay.
Dhiiggan daadanaya sidee lagu joojiyo?
Waa ka aa dhameeye, maya, aan dhameeyo hal mar ay sii. Horta niyo nabadoon khayr Allah ku siiyo. Nabadoon maalin kasta markii TV la furo waxaa aragnaa nin oo madax shaal loo saarayo.
Nabadoon lela duuba.
Aan ku dhameeyo, waqooyiga kama jirto xamil baasha in la xamilaa la rabaa. Aniga ma arka Puntland iyo Somaliland nin maalin kasta nabadoon iyo saldaan iyo oo madax maama laga saara lagu carushubayo ma arka. Aniga meeshaa maalin kasta TV-ga laba shay ka aragnaa: nabadoon hebelaa xilka laga qaada, koofida laga siibay, Ugaas hebelaa la raacdiyey, niman dhahayo. Dhegeyso, iyo niman dhahayo nabadoon hebelaa la magacaabo, nabadoon hebel waa la raacdiyey. Hal jufo oo waxaan aqaanaa shan nabadoon la shan kaar haysato, waa jufo, xitaa qabiil ma ah, jufo la foosa ah. Marka wixii waa dhadhambeeleen. Fiiri, wixii markay isku dhex yaacaan xalka lama helayo. Nabadoonka aniga marka waxaan rabnaa xalka see lagu heli karaa taaganahay. War dhibka maanta Soomaaliya nimanka ugu awoodda badan Ilaahay ka soko waa Hawiye, nimanka ugu xoolaha badan waa Hawiye, nimanka ugu dhulka weyn waa Hawiye, nimanka ugu madaxtinimo badan ee Soomaaliya soo marta waa Hawiye. Waraa telecommunicationka Soomaaliya ayaga haystaan, businesska ayaga haystaan. Neo maroodiga xoogis ma arko. Meeshaan janno inay hataa la rabay. Fiiri, meeshaan inay janno ahaato aa la rabay.
Oo ka duwanaa Soomaaliya inteeda kale.
Hore madaxweyne yaa ka Hawiye badan Soomaaliya o dhan markii la isku daro Hawiye nin meeqa madaxweyne soo martay? Lix madaxweyne ayaa Hawiye soo martay. Ra'iisul wasaare wax ka badan male, wasiir wax ka badan male, safiir, aqoon-yahan, jaamacadii. Fiiri, maxaa maqan?
Xalka toos waa baar.
Maye, maxaa maqane?
Maxaa maqan marka?
Waxaa maqan beeska ebre, meeshii hoose, gurigii dabaqa kor maa laga bilaaba, soosaa laga bilaaba.
Hoos waa in laga bilaabo.
Nabadoonkia lulufunayba gacantaas dhowya wax raadinayba, waaskii iyo malaaqi iyo wuxuu tagaa ninkii wax la haystaan la jira aniga. Fiiri.
Marka waxa ugu horeeya
Waa la xanaaqaa marka ii kaade, waa soo guuri, geedka waa kasoo tegi, soorta waa diiday, cariishka noo degnaada waa diiday, wuxuu yidhi baadiyo kuleel waay ko ay udhaa anigi maya dhameeyo waay nabadoon aa dhameeyo, maya ana waxaan rabaa nabadoon aa dhameeya rabaa. Wuxuu yidhi fiiri, nabadoon wuxuu yidhi meesha kuleel waay, suge kuleel waay. Ana camala marka xildhibaan ama nin oo xil weyn haye, nabadoonka qol iisilaan degejina, baawura ugada, bishin meel u saaraa, baadimaada maxaa ka rabaa aniga? Ani waxaan ka rabaa inuu ani meesha igu haayo, markii aan soo boodo asi dadka iska hordhigo sheekada dhan. Ninka actarka filimka asaga waa nabadoonka waa. Fiiri, marka beeskiya maqan. Ani markii baadiye dhib ka dhaco oo nabadoonka goobjoog u yahay oo geedkiisa u fadhiyo oo talada reerkiisa goyn karo, ii kaadi, maya, talada sug sug, maya, talada hoostiis, talada hoostiis, fiiri, oo dhihi karo, fiiri hore, talada hoostiis geedka bixinayo dadkiisa, ninkii hadlo duca, fiiri, 100 ugaas aqaana ducadooda aqbaleen ku duceyna. Sugaa, dhegeysta adiga hadda, maya, hadda xaqiiqada ku sheega anigi nin xaaraan cuna ducadiisa aqbal maya?
Taas dembi waaye. Taas dembi waaye.
Hadda ma xaqiiqada sheegana musow. Fiiri, ninka waagii hore ducada oo duceeyo yani maqbuul waa la dhihi jiray.
Ducada waa soo dahday dheh.
Koo aan wax dhegeysaneo waa la arki jiray, waa la arki jiray.
Waa la arki jiray. Sidaasaad ula jeedaa macnaha.
Wax hadda la arkooyo male. Baasha fiiri, saasay isugu qasanta. Marka anaga nabadoone maadaama aan nahay ummadda
Siyaasiyo adiga hadda geedka ma tagi kartaa? Su'aal rabnaa.
aniga ani ma tigi kari.
Ha, nabadoonkan saas waa.
Ani ad isku mid mani, ad waa soo baxsatid, ad kuleelka kasoo dhuumatid, ad cariishan ma rabtid, walaal carta Xamarna waa wareegtid oo hoteelada iga hormaatid artaa.
May, dhegeyso, waxaa israacina soo bax.
Nabadoonoo baadiye aad, nabadoonoo Joor fariiso, maya, Joor fariiso, talada meesha yeelo.
Majoor
Waxaa rabtaa adiga soo walba hotel kafe ishaa ka cabtid, aa ii sheekaysid.
majoor waaba degana. Maya, joor waa fadhiyaa.
Taasaa dhibkeeda.
Siyaasiga waxaan rabaa kaani ahaan markaa ila hadlayso, waxaan rabaa siyaasiga kaani ahaan markaa ila hadlayso, joorna waa joogaa.
Ne aniga marka fiiri, ummadeena anagaa u maqan. Adi kaligaa ma nabadoona Soomaalida ka hadlooya, may, nabadoona Soomaalida ka hadlooya.
Dhegeyso, tusaale yaran kuu sheega. Waxaa la rabaa bahasha way halaawdee, asalka aan u celinay geedadkii hoostiisa aan
Sidaa asalka u laabno.
Waa
geedno.
Ugu dambeyn.
ka talada saxdana ka abaara.
Aan siyaasiga iyo nabadoonka siday isku bahaysan karaan aan.
Ana hadda reer Hirshabeelle ana soo maha, inta Hirshabeelle baarlamaanka soo socoto loo xulayo, haddii kuwaalad iyo dadnimo lagu xulo, say noqonay meeshaas?
Aad iyo aad wax fiican ay noqonay, anaa ku dhaha, wax fiican ay noqonay.
Ya fiiri, haddii madaxweynihii la dhaho muxuu ninkan yaqaanaa, ammaanadiis maxay la eg tahay, Dadnimadiis maxay la eg tahay? Nabadoonka waxaas ka fikiri lahayaan rabnaa, ugaaska waxaas ka fikiri lahayan rabnaa. Baydhabo saasoo kale ummadda Soomaaliya oo dhan baraari gaari lahayn.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.